Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aan doonayaa inaan maanta ku wargeliyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay maanta si weyn guul uga gaareen la wareegista deegaanka la yidhaahdo Masaajidka Ceelgaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna kasoo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gebagabeeyey, waana guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanan ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegya looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marnabana kama daalayaan ciidamada, shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo, iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hooyey. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyaguna ku dhiiraday in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorinaya halkaasi kasii wadaan deegaanada kale ee dalkana ay sidaasoo kale shacabka ay u istaagaan inay iska kiciyaan cadowgaasi nolosha u diidan. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.